Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo muuqaal uu leeyahay wiilkan la yidhahdo Hanad. Hanad maalmihayna ka soo gudubnay waxay saysteen gabar la yidhahdo Xafso, Xafso Queen. Xafsiya Hanad in muddo ah ayay saaxiib ahaayeen, micnaha xiriir jecel ayaa ka dhexeeyey, laakiin way isfahmi waayeen. Kadib way isku dhaceen, ugu dambeyntii waa ay kala tageen. Dagaalkooda marka aada usoo laab, bal hal horta muuqaalkan ila daawada, gadaal dambaa iska imaano wixii ora ah.
Xabadan ku rida, daqadaan jebina, guriga ku nooshahay daqadaan ka gela, all the niggas kulligood maskax.
Muuqaalkan Hanad ayaa soo geliyey. Wuxuu kusoo qorqoray: "Suwaalkan ii xiran mise marada baatiga aan suwaal ka dhigtay yaa iska leh?" Waxaan u fahnay baatiga micnaha uu suwaal ahaanta u xiran yahay hadda ka hor in gabadha Xabse ah ay giftaan ugu keentay. Raggii sharafta badnaan jiray, raggii islamarkaana qiimaha badnaan jiray, raggii ixtiraam badnaan jiray, raggii garaha goyn jiray, qaar ka mid ah maanta sidan baa u dambeysay. Waxaan rabaa, youtuber baan ahay, marar badan baa micnaha dagaalkan labada shaqsi ka dhexeeya igu soo laabteen oo aan ka hadlay. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xafso iyo Hanad labadooda way isjecel yihiin. Hanadna Xafsuu jecel yahay, Xafsena Hanad ayay jeceshahay. Hal cil laakiin waa ay jirtaa. Tan jirta waxa weeyaan misunderstand wax la yidhahda, way isfahmi la'san yihiin, labadooda ayaa isfahmi la'san. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxyaalaha qaar inaad ka xishootaan aad bay u qurux badan tahay. Weliba eedu inta badan waxaan saarayaa ninka leedaha Hanad. Hanad waa nin rag ah. Ninka maanta gabar la xifaaltami lahaa, gabar la caytami lahaa, markay gabar wax soo qorto qoraal kale ugu jawaabayo, markay muuqaal soo duubto muuqaal kale soo duubayo, oo xifaaltantaa la eg kala dhexay waa Hanad. Asagaana ku cebaysan maanta. Hanadow, markii laga soo tago magaca Hanad, waxaad wadataa title ka bedelan oo ah Abwaan Hanad. Abwaaniintu Soomaaliyeed waxaa loogu imaadaa dhaqan iyo ixtiraam iyo dad micnaha aada u adag micnaha dhaqankooda. Laakiin adigu maxaad samaynaysaa in magacaha dumarka lagu yiro sida Xamda, Xamde Qasqas? Sababteeda adaa iska leh, because dabeecadaha ku dhaqmeyso ma ahan dabeecad rag uu leeyahay. Gabar micnaha xiriir micnaha aashukaasatay oo xiriir dhex maray inaad wax ka sheegto waa ceeb. Annagu dhalinyar adoo kaleetaan nahay, gabdhaha la hasawnaa, xiriir baan la sameynaa. Gabdhaha xiriirka aan la sameyno dumarka ayaga aan u jecelnahay, because waa gabdhaha aan soo wada sheekaysanay, dabeecad ahaan isfahmayno. Haddii xitaa isfahmi waanay oo dee aan kala tagno, ma ahan in intaan usoo fadhiista caaymaha inaan xumaan ku sheega ma aha adigu. Laakiin ragga Soomaaliyeed maxaa uga bedelan tahay? Ereyga Xamda miyay wax ka jiraan? Because dabeecadaha aan leedahay dabeecado ma ahan runtii xagga markii loo fiirin rag uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka, Hanadow, waan ku dareemi karaa in dhalinyaraa tahay, waan ku dareemi karaa in fudaad tira badan uu ku jiro, balse waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar inaad xiriso. Xabsiya adina ma kala qaban karno. Anigu maanta Xabso si kasta u qaldan tahay, si kastoo adiga wax kaaga sheegayso, si kastoo adiga ku aflagaadeynayso, inaa micnaha intaa usoo fadhiisto Xabsi waa qaldan ma dhihi karin. Sababta waxa weeyaan, marka adiga iska aamusnaato oo shibaa iska dhahdo, aad waxba jawaabin, dabeecadaha ninka ragga uu leeyahay markaad yeelataan, micnaha waxaan dhihi lahaa gabadhaa way qaldan tahay, laakiin wax kastoo gabadhaa ay samaysa mid la mid ah samaynaysaa. Sidee marka nagu kala saarnaa? Marka sidee baa nagu kala saarnaa labadii? Sidee nagu kala saarnaa? Haddii marka aad jeceshihiin midba midka kale micnaha uu ka maarmi la'san yahay, waxay inii wanaagsan in intaa labadiin isku tagtaan, si wanaagsan u wada hadashaan. Warnihin waa isku baahannahay isdhaha, inigu heshiiyey. Laakiin waxaan dadka aa ka gadaysaan, because dad waxaa tihiin labadiinaba saameyn leh. Anigu maanta YouTube-kayga waxyaalaha qaar ma soo gelin kari, waxaan xiirinayaa, waa xishoonaya sometimes. Waxaa la rabaa marka dadka idinku xiran ee ini daawado, markii la fiiriyo gabadha la yidhaahdo Xafsa Queen, dad tira badanaa ku xiran, almost 1 milyan oo qofaa ku xiran. Adigana micnaha half million aa kugu xiran. Labadiina markii la fiiriyo, marka waxyaalaha soo gudbinaysaan iyo sidaa dhaqanka ugu ciyaaraysaan, dadka micnaha run tihiin igu dayanayaan ee doonayaan sidaa maanta inigu tihiin.
Celebrity mise caanka aad tihiin inay noqdaan rabaan, markay arkaan waxyaalaha ismarkaan aad samaynayso, maxay is oran karaan? Dhaqankan haatan micnaha aan ragga Soomaaliyeed lagu baran haynadoo aad samaynayso, hadduu wiil kaloo Soomaaliyeed kuu barto, bal ka waran? Waxaa la rabaa marka su'aal gabar kuu keentay inaad soo qaadato adaa ku ceebaysan. Qofka ceebaysan hanadoo adiga wey. Gabadhaas Soomaaliyeed ceeb ma lahan, waa ceebka sariin. Whatever qalad kastoo ay samayso ceeb ma lahan, iyadoo waa dumar. Maseerka dumarka lagu aqaani, laakiin sanadahan dambe raggii baa maseeriyaanbo, raggii baa micnaha maseer dad u gubayaan, raggii baa maseer dad u qalanayaan. Waxyaalahan waxaa keeni karto dhalinyartu aad bay beryahan ugu soo badatay isticmaalka darooyinka qeybaheeda kala duwan, oo xitaa in control qofku ka dhumo uu garan waayo waajibka saaran iyo wuxuu asaga yahay, isagoo ma ragba ma dumarba. War hadalka haddii micnaha aad dhahdo oo hadalkaa tago, saameyn intee leeg buu yeelanayaa? Ma ku celinaysa waxyaalaha aad sheegayso? Gabar ma la xifaaltami kartaa? Su'aalaha waqtiga isweydiin lahaydbo waxaa micnaha ku dhaafinayo daroogo ismarkaan micnaha la isticmaalayo. Qof kastoo maanta dhaqanka Soomaaliyeed ku xadgudbay, qof kastoo maanta diinta Islaam ku xadgudbay, markaad sii tixraacdo, baaritaan dheer aad samayso, ugu dambeyntii waxaad ogaanaysaa qofka inuu balwad isticmaalo. Ninkii maalin dhexdaas naagaha gabdhaha Soomaaliyeed dilay, waxaa la yidhi daroogo isticmaali jiray. Markii la qabanayay wax lagu qabtaa la yidhaahda isagoo micnaha waxaasoo ficil ah geystay, isagoo dil geystay, isagoo kufsi geystay, isagoo micnaha dowladda dalkani Kenya oo kaasina sirdoonkeeda, booliiskeeda, militarigeeda baadigoobaysa ba waxa wuxuu usoo degay sigaar inuu dhuuqo. Sigaarku cabaya ka dhamaaday, hoos buu soo degaa la yidhahda. Markaasaa la qabtay, because wuxuu sameeyey dhanba waxa hilmaansiinayo waa waxaanu isticmaalaya. Marka Hanad inuu gabar la caytamo kolley sabab baa jirtaa. Oo maalin dhexdaasa Nairobi waa lagu dilay, wuu ka tegey, Hargeysuu tegey, waa lagu xiray oo maamulka halka ka jira xireen, waa uu soo laabtay. Haddana kiis kale micnaha dii la yidhahdo waa gashay oo kufsi ku salaysan, biluu xirnaa still, haddana waa kana kama dhamaanayo. Dhalinyarta Nairobi joogtay TikTok laha ah ee islamarkaana sidaas oo kaleeta ah, ma arkaysid hal qof oo qof ay saystaan ma arkaysid, because waxay og yihiin TikTok wuxuu yahay. Waa dad micnaha galaas intay gala wax soo akhristay, at least waxa xun iyo waxa fiican dad kala garanay wey. Qof kasta maanta wuu dulman yahay. Nin maanta gabadhu la sheekaysanaya micnaha aan ka tegin ma jirto. Anaa ugu dambeeyey maa hora gabadhaan sheekaysanaya kala tagna. Inta halkan soo fadhiistana ma dhahay micnaha qof xunay ahayd iyo sidan bay ahayd iyo whatever, WhatsApp wax kasta kusoo qorto. Iyada waa dumar, laakiin adigu rag baa tahay, waa inaad qiimahaada aad garanaysaa. Marka Hanado, qiimahaado garo oo waxaan dhibaato ah ku jirto iskaga bax markasta. Waayo qof kastoo adig qalad sameeyo maxaad ugu jirtaa? Waa adi saddexiyaa u tahay laba gabdhood ay saysteen, adigu maxaa dhexdeeda kusoo geli? Waxaas waa ceeb, inaad xishooto aad ay qurux badan tahay. Muuqaalkan saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Haddii tahay mar koowaad oo aad muuqaalkan mise channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddaa hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihi.